Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa Shugri oo haddana idin dheheyso isku soo noqosho wanaagsan, soo dhawaada. Maantay waxaan rabaa inaa i raacdaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maanta xoogaa arrimaan rabaa inaan banaanka kasoo dhadhameysto, xaafadda ka baxo, townka u soconnaa maantay, Mombasa townkeeda. Soo idinkana isoo raaca, iska fifiirsada magaalada haddii Ilaahay raalli ka dhiga. Arrimo yaryara rabaa inaan kasoo dhammaysto. Gabar waxaa jirta walaashay ahoo apartment meeshaan ka qabsatay. Marka arrimahaasaan rabaa inaan townka u aado. Ayaga downtown ma dhahaan, town ay dhahaane. Townka inaan u aado oon waxyaaba iiga dirsatay magaalada uga soo dhadhameeya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan isdhahay, bal maantay xoogaa kasii sheekee Mombasa raaxadeeda. Meeshaan beebeen ma loo dhihin Mombasa raaxa yah. Mombasa raaxa way tahay. Dadkoo dhan uma ahan, dadka qaarkood way u tahay, dadka qaarkoodna struggling ay ku jiraan. Maxay ahayd, sidii magaalo kastaba labada dhinacba waa laga helayaa dad iska dhibaateysan oo ku rafaadsan iyo dad ay, maxay ahayd, ku raaxaysanayo. Marka Mombasa maadaama ay coastalka tahay, qofkii lacag haystaa run ahaantii wallaahi wuu ku raaxaysanayaa. Jawiga xataa ayaa raaxa miiran waaye Mombasa. Anoo kale hadda marka aan barbar dhigo ama aan ku cabiro nolosha Canada aan ku noolaa, waxyaabo badanay ku fiican tahay nolosha Canada, waxyaabo badan oo yacni conveniencega markii laga hadloo kalo, waxyaabo badan oo inta waxaa jira oo simple ah, haddana aad iyo aad ku annoy gareynayo oo maaragtay qashqashaad meerana, yacni ku dhibayo. Laakiin general ahaan markii laga hadlo nolosha guud ahaan markaan ka hadalno, ani ahaan waxaan u arkaa Mombasa hahe 100% inay ka raaxo badan tahay Canada. Nolosha Canada orodka miiran ahayd meesha waa ka baxaysaa. Nolol qaboow oo iska xasilan oo tartiib iska ah anoo kale hadda aan ku noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma ogtahay, nolosha qof walba sibay u abaartaa, isku mid ma la wada noqon karo. Qofkan jidka uu ka maray nolosha, qofka kale ma aha inuu same jid ka maray. Laba sheeko, xataa dadkii oo isku jid wada maray ah, waxaa laga yaabaa inay laba sheeko, laba dareen ay ka kala sheegaan ama ay ka kala dareensan yihiin nolosha. Marka ani ahaantayda haddaan xoogaa idinla wadaago, Ilaahay idinkiisa, walaahi way macaan tahay. Waa nolol macaan, waa nolol jawigeeda iska xasilan yahay. Haddii aa haysatid shaqo, kasii fiican. Haddii aa haysatid wax busy kaa dhiga, kasii fiican. Haddii aadan ka fikiraynin xagga dhaqaalaha oo dhaqaalaha uuna tight kugu ahaanin, aad iyo aad uga sii fiican tahay, weliba dadka dibadaha ka yimaada. Markii oo aan Canada degnaa, waxaan xasuustaa subaxii waqtiga, tusaale ahaan waqtiga barafka oo kale, subaxii markaa hurdada kasoo kacdid, horta nasiib waayaba haddaa habeenka hurdo fiican seexatid, because of habeenada barafka saa'idka uu da-aya, dabeesha qeeladeeda iyo qabowga iyo meesha ka jiro cajiib miiran waay. Marka markaa aad subaxii waaga kuu baryo soo kacdid, indhaha aa kala qaadid, hore waxaa ka bilaabaysaa orod, noloshii ceersashadeeda. Marka markii barafka uuna jirin oo summerka ay tahay, ama saddexda xilliyo kale, summerka, spring timeka ama maxay ahayd fallka, waxa waaye xoogaa nolosha wax yar waxaa dhihi kartaa waa la mid tahay, way la mid tahay midaan Mombasa, oo subax markaa soo kacdo, qoraxaa soo jeedo, maybe inuu xoogaa qabow jiro, maybe inuu xoogaa roob roob ay tahay, laakiin subaxii waa soo kacaysaa, caadigaaga waa soo labisanaysaa, xoogaa farxad iyo adoo rajaynaysa guriga inaad ka baxid oo shaqadaada niyad xoogaa u haya. Laakiin marka xilliga winterka ah oo xilliga barafka uu da-ayo, xilliga ugu adag nolosha waaye. Marka anigana xilliga aad ii dhibi jira waaye. Marka subax markaa indhaha kala qaadid, meesha ugu horeyso fiirinaysid, haddaa idin sheego, waxaa waaye daaqadda. Daaha saan dhehe, banaankaa fiirinaya, waxaa fiirinaya baraf inuu da-ay kow, inuu baraf da-ay in kalo. Haddii baraf da-ay, barafkaas inuu yahay barafka xumbushka ah ama midka culus oo freezing rainka wato, slipperyga oo laamiga aa ka walwalaysid baabuurka kuwadadiisa iyo socodka guriga markaa ka baxday ilaa baabuurkaaga aa gelaysid sidoo kale. Waxyaabahaas wadna kurkur, adiga wadnaha jag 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 ku dhahaya, shaqada ku tagaysaa, banaanka ugu baxaysaa, danaha kusoo dhamaysanaysaa. Waa adag tahay, aad iyo aad u adag tahay. Marka noloshaasoo kale aa maxay ahayto Ku jirtid ama aad ku soo jirtay oo aad timaadid meel, indhaha markaa kala qaadid, qoraxdaa hurdada kaa kicinaysaba, qoraxdii nafsad ahaanteedaaba hurdada kaa kicinaysa, oo daahyada meelaha daahyada kaba bannaan iyo kaaga soo dusay ayadaaba ku kicinaysaba. Adoo orday sidaa sarta kasoo kacee, laakiin maxaa kusoo kacee? Farxadaa kusoo kacee, farxadaa kusoo kaceysa ayayna maantay qoraxdaas ay kugu dhacdo oo aad noloshii ay maalinta kuu bilaamatay. Banaanka jaranjartaa kasoo degaysaa, daaqadaha guriga waa ku wada furan yihiin. Dhac, waxaa arkaysaa adiga dhan waxaa kugu wada wareegsan geeda cagaar ah. Markaasaa geedihii oo kalaro kala duwan, cagaar, jaallo, brown, waa isku jiraan geedaha Mombasa. Mombasa barwaaqa Ilaahay siiye. Geedaha isku jiraan kalaradooda oo indhaha ay ku dhaceen, oo haddana shimbirihii ay geedihii waaweynaa saaran yihiin, ay jajajajaja qeylada ku hayaan, ayaabaysid aa subaxi waa kuu baryaa. Labadaas nolol, Ilaaha idinku dhaariyey, ma la isbarbar dhigi karaa? Ma la isbarbar dhigi karo, ma la isbarbar dhigi karo. Marka ani ahaan hadda waxaan isku dayoyaa inaan idiin sharxo kala duwanaanshaha ay kala duwan tahay nolosha meeshaas taalo Kanada iyo nolosha meeshan taalo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay.